Dawacadu waxa ay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda ah, gaar ahaan bahweynta naasleyda. Sidoo kale waxa ay ku jirtaa qoyska weyn ee dugaagga hilibka cunaa, kaas oo ay ku jiraan xayawaano uu ka mid yahay eyga. Asal ahaan dawacadu waxa ay ka soo jeedaa dhulweynaha Australia, inkastoo nooca loo yaqaano dawacada casa ay ka soo jeedo waqooyiga Amerika. Afka Soomaaliga waxaa looga yaqaanaa guud ahaan dawaco. Ka labta ah waxaa looga yeedhaa dawac, ta dhidigta ahna waxaa looga yeedhaa dawaco. Guud ahaan adduunka waxaa laga helaa ku dhowaad 30 nooc oo dawaco ah. Cimriga dawacadu waxa uu gaadhaa 2 sano ilaa 5 sano, dhirirkeeduna waa 30 ilaa 41 sentimitir, halka culayskeeda uu gaadho 0.68 ilaa 9.4 kilogaram. Waxay leedahay 34 hindise iyo 42 ilkood. Asiidka dawacadu waa 49 ilaa 61 maalmood. Ilmaheeda waxa ay ku qaangaaraan 10 bilood, iyadoo markiiba dawacada dhasho 2 ilaa 7 ilmood. Dawacada waxa ay quudataa waxyaabaha ka soo jeeda dhirta iyo sidoo kale xayawaanka, gaar ahaan habeenkii, inkastoo mararka qaar ay wax ugaarsadaan gelinka dambe ama fiidka hore. Dawacadu saacaddii waxa ay jirtaa 45 kilomitir, iyadoo maalintiina seexata 8 ilaa 9 saacadood. Badanaa hoygeedu waa hogag dhulka hoostiisa ku yaala iyo dooxooyinka amase dhirta cufan hoosteeda. Dawacadu waxa ay ka mid tahay xayawaanada leh dhiigga diiran iyo kuwa leh halka calool. Dawacadu waxay caan ku tahay amase lagu xantaa inay aad wax u qiyaamayso ama ay aad u maskax badan tahay. Dhibaatooyinka ay dawacadu dadka xoolodhaqatada ah ay kala kulmaan ayaa waxaa ka mid ah in ay xoolaha neefka shilis ka cunto, haddii neefka ay cuntana loo sumeeya inaysan cunaynin oo ay ka feejignaato ama ay uriso suntaasi. Dawacadu waxa ay ku jirtaa xayawaanada quuta baktiga amase hadhaadiga noolayaasha kale. Waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya dawacada ku nool dhulka hawdka ah iyo tan ku nool dhulka gubanka ah ama buuraleyda ah. Badanaa ta ku nool dhulka hawdka ah ayaa ka weyn ta ku nool dhulka buuraleyda. Ugu dambayntii, inta lagu ogyahay dawacadu ma aha dad cun sida dugaagga kale, balse waxay mararka qaar cuni kartaa dadka xanuuno iyo xaalado gooni ah awgeed.